Ugu dambeyntii, Mark Lee oo loo yaqaanay inuu ahaa laf-dhabarta NCT waxa uu si rasmi ah u macsalaamiyey shirkadiisa SM. Laakiin su-aasha ma ahan oo keliya inuu baxay, ee waa maxaa ku qasbay fanaan guul intaas la eg gaaray inuu hadda xargaha u jaro shirkadiisa? SM ayaa ku dhawaaqday 3da Abriil 2026-ka in heshiiska gaarka ah ee Mark Lee uu dhammaan doono 8da Abriil. Tani waxay ka dhigan tahay inuu soo afjari doono 10 sano oo uu ku qaatay NCT tan iyo markii uu u saftay 2016-kii. Mark Lee laftiisa qoraal gacmeed uu soo dhigay Instagramkiisa waxa uu ku sharaxay sababta inaysan ahayn khilaaf ama dhibaato ka dhex jirta isaga iyo shirkadda, balse ay tahay rabitaan shakhsi ah. Mark waxa uu sheegay inuu muddo dheer ku riyoonayay inuu tijaabiyo muusig ka duwan kan idolnimada. Wuxuu rabaa inuu xoogga saaro qorista heesaha iyo inuu bandhigyo ku sameeyo gitaarka xorta ah. Wuxuu sheegay 10kii sano oo ku jiray nidaamka NCT inuu wax badan ka bartay, balse hadda waxa uu rabaa inuu ogaado muusiga dhabta ah ee Mark Lee isagoo aan ku xirnayn koox. SM waxay xaqiijisay isbeddelka ku dhici doona kooxihii uu ka tirsanaa. NCT 127 waxay sii socon doonaan iyagoo ka kooban toddoba xubnood, halka NCT Dreamna ay sii socon doonaan iyagoo ka kooban lix xubnood. Bixitaanka Mark Lee waa dhammaadka cusub ee NCT, maadaama uu ahaa xubinta keliya ku jirta ku dhowaad dhammaan unugyada kooxda. Waxaa la filaa mustaqbalka inuu soo laaban doono sidii fanaan madax bannaan oo diiradda saaraya muusiga uu isaga qoray. Inkastoo K-popka uu u muuqdo qoob ka ciyaar iyo heeso qurux badan, haddana waxaa jira dhinac madow oo muddo dheer laga qarinayay indhaha taageerayaasha. Nidaamka tababarka Kuuriya hadda waxa uu wajahayaa isbeddelkii ugu weynaa ee taariikhda. Saacadihii lasoo dhaafay, dowladda ayaa soo saartay sharci adag oo ruxay warshadaha. Dowladda Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan Wasaaradda Dhaqanka iyo Ciyaaraha, ayaa soo saartay xeer adag ay waajib tahay inay raacaan shirkadaha K-popka. Tababarayaasha ka yar 15 sano looma ogola inay tababartaan in ka badan 35 saacadood isbuucii. Kuwa u dhexeeya 15 ilaa 18 sano iyagana waxaa loo xadiday 40 saacadood. Waxaa si adag loo mamnuucay in tababarka uu socdo habeenkii xilliga dambe. Shirkadaha waxaa lagu qasbay inay tababarayaashooda helaan ugu yaraan 8 saacadood oo hurdo ah. Shirkaduhu ma hor istaagi karaan waxbarashada caadiga ah. Haddii tababarka dhibco hoose uu ka keeno dugsiga caadiga ah, shirkaduhu waxaa lagu qasbay inay ka joojiyaan tababarka muddo cayiman si uu usoo hagaajiyo waxbarashadiisa. Dhowr sababood oo isbiirsaday ayaa keenay inay dowladdu soo farageliso nidaamka tababarka. Waxaa soo kordhay dhalinyarada kasoo baxaya nidaamka tababarka oo la tacaalaya xanuunada maskaxda, sababtoo ah tababarka aadka u xooggan iyo saacadaha badan uu shaqeeya isagoo qofka yar yahay. Waxaa soo baxay dacwado dhowr ah oo ay gudbiyeen waalidiinta tababarayaasha, iyagoo ka cabanaya in carruurtooda loola dhaqmo sidii shaqaale aan nasasho lahayn, iyagoo mustaqbalkooda waxbarashada la luminayo. Maadaama K-popka uu hadda noqday mid caalami ah, hay'adaha xuquuqda aadanaha ee caalamka ayaa isha ku haya habka carruurta loola dhaqmo, taas oo sumcad xumo ku keenaysa dalka Kuuriya. Maadaama saacadaha tababarka la yareeyay, dhalinyaradu waxay u baahnaan karaan waqti dheeraad ah si ay u gaaraan heerkii lagu yaqaanay K-popka. Shirkaduhu hadda waxay ku qasban yihiin inay shaqaaleysiiyaan la taliyayaal dhanka maskaxda ah iyo macallimiin ku caawinaya waxbarashada tababarayaasha, taas oo qarash dheeraad ah ku noqonaysa shirkadaha yaryar. Xiriirkii ka dhexeeyay Ten iyo shirkadda SM gebi ahaanba wuu isbedelay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyay inuu xariga u gooyay maamulkii shaqsiga ah, inkastoo uu weli ka tirsan yahay WayV NCT. Maxay tani uga dhigan tahay mustaqbalkiisa? Maxaase ku qasbay inuu qaado tallaabadan? Si aad u fahanto sababta uu qaatay go'aankan, waa inaan eegnaa isbeddelka ku dhacay nidaamka heshiisyada ee SM, kaas oo hadda loo yaqaano SM 3.0. Ten waxa uu saxiixay heshiis ka duwan kii hore. Howlihiisa u gaarka ah sida bandhigyada Thailand, Shiinaha iyo heesihiisa kelinimada, hadda isaga ayaa madax bannaani u leh ama shirkad kale u dooran kara si ay ugu maamusho. Tani waxay u ogolaanaysaa inuu si xorriyad leh u shaqaysto, isagoon ka sugin ogolaanshaha SM wax kasta. Qaybta labaad ee heshiiska ayaa ahaa inuu weli xubin kasii ahaado WayV iyo dalada weyn ee NCT. Markii ay kooxda soo saaraan album ama ay sameeyaan socdaal caalami ah, Ten waxa uu la shaqayn doonaa SM. Tani waa nidaamka cusub ee xidigaha K-popka ay door bidaan si ay u helaan xorriyad iyagoo aan ka bixin kooxdooda. Sababta uu u qaatay go'aankan Ten waxay ahayd si uu u helo suuq caalami ah. Ten waa fanaan Thailand ah oo taageero weyn ku leh Shiinaha iyo Thailand. Inuu xor u noqdo suuqyadaas isagoo aan ku xirnayn SM waxay u keenaysaa dakhli iyo fursado badan. Wuxuu rabaa inuu tijaabiyo muusig ka duwan kan caadiga ah ee K-popka, gaar ahaan kadib guushii weyneed ee uu ka gaaray heshiiskii solo-ga ah ee ugu dambeeyay. Seventeen waxay ku qabteen riwaayadoodii caalamiga ahayd garoonka Incheon Asiad Main Stadium, iyagoo calaamad u ah gabagabada weyn ee safarkooda caalamiga ah. Intii lagu guda jiray bandhigoodii labaad iyo kan ugu dambeeyay 5ta Abriil, hogaamiyaha Scoby ayaa si shaqsi ah ula wadaagay war markii ugu horeysay, isagoo ku dhawaaqay dhammaan xubnaha inay dhammaystireen cusboonaysiinta qandaraaskooda Pledis Entertainment. Tani waxay ka dhigan tahay markii labaad ee dib u cusboonaysiiyeen heshiiskooda iyagoo wada jira tan iyo markii qandaraaskoodii hore la kordhiyey 2021-kii. Scoby waxa uu caan ku yahay inuu yahay buundada u dhexeysa xubnaha iyo shirkadda. Waxa uu ku qanciyey xubnaha inay saxiixaan qandaraaska ka hor inta uusan dhicin. Halkan waa Dunya K-pop. Haddii aad jeceshahay taariikhdii wararka cusub, aad nagu soo biiri kartaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina. Waan hudan yaali marweyn.